Waxaa maanta ay ku eegayd 4tii maalmood ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay u asteeyeen qaadashada kaadhka codbixinta gobolka Maroodi Jeex. Haddaba qaar ka mid ah goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka ee gobolka Maroodi Jeex ayaanu saaka tagnay, maadaama oo ay saacado koobani ka harhsan yihiin. Waxaanu si gaara goobahooda u tagnay degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, halkaasi oo ay taxnaayeen safaf aad u dhaadheeri, kuwaasi oo bacadka u taagnaa qaadashada kaadhka codbixinta, maadaama oo lagu jiro maalintii ugu dambeysay, saacado koobanna ay ka harhsan yihiin qaadashada kaadhka, haddii aanu komishanka doorashooyinku ku darin wakhti kale oo dheeraada. Haddaba qaar ka mid ah haweenka iyo hooyooyinka aanu kula kulannay goobahaasi ayaa waxa ay si wada jira uga cabanayeen wakhtiga oo ku yar, maadaama oo dadka aan weli qaadan ee safafka ku jira ay yihiin qaar tiro badan, iyo cillado kale oo ay sheegeen inay jiraan.
Waxaanu ka cabanaynaa inay goobuhu nagu yar yihiin oo ilaa Dejiya ilaa Hodan Hilis ilaa goobaha oo dhami ay nagu yaryihiin oo dadku nagu badan yihiin, in maxay hayday goobahana loo kordhiyo, dadka wakhtigana komishinku noo kordhiyo wakhtigii oo nagu yar, dadkuna ay ka cabanayaan sawirkii oon soo baxaynin oo u dhiibayaan warqado yaryar oo bilaa sawir ah, qalabkuna naga xun yahay oo aanu codayntii si fiican u shaqaynaynin goobaha.
Waa aragtaan kayuuga lagu jiro, dadku siduu u taagayo, goobtu sida u shaqaynayso, shaqaalihii shaqaynayay si wanaagsan bay u shaqaynayaan, iyadoo aanu cabasho muujinayno ah xaafadda ah oo dadkii iyo shaqadii kala badan tahay.
Goobihii iskuma dhowaa, dadku aad bay u soo gelayaan safar aad u dheer. Marka waxaan ka codsanaynaa Komishinka Qaranka Somaliland inay goobaha noo kordhiyaan oo noo geeyaan qalabka codaynta. Talabaad, qalabkii lagu codaynayay Sheekh Yuusuf yaalay ereyada goobaha New Hargeysa oo hakad mar walba yaro gelayo.
Komishinka waxaan u sheegayaa inay wakhtiga muddada noo kordhiyaan.
Howlwadeennadu si wanaagsan bay u shaqeeyeen, mar qura may nasan. Haddana dadkii sidii unbuu tubanya, waxaad mooddaa inaanaan cidba diiwaangelin baa la moodaa.
In loo kordhiyo wakhtiga. Hargeysa magaalooyinka la mid maaha. Hargeysa waa caasimaddii Somaliland, way ka ballaadhantahay magaalooyinka kale.
Komishinka, wasaaradda arrimaha gudaha, saddex xusbi qaran, arrintaas si degdeg waxa looga qabto, dib ha loo qiimeeyo caasimadda Hargeysa, sida xaafadda Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun.
Cilladdu waxa weeyaan xaafadda oo dadkuna ku badan yahay, waxaan wax lagu diiwaangelinayaana ay ku yar yihiin, goobuhuna dee dadku ilaa iyo ilaa Kaah ilaa iyo Xabaali baan ka imi, saaka ka soo kal lahay. Saaka waxaan halkan goobtaan imi, waxaan imi 5tii subaxnimo, dadkii iyo dumaradii oo maatadii iyo kiyuugii sii haystaan ayaan imi. Qofkii markay gabadhu soo kalahdo, 5tii ka soo timaado, carruurtii baa sugaysa, qadadii baa sugaysa, haddana gabalkaa kaga dhaco iyadoo 12-ka iska noqonaysaayo carruurtii oo qadala. Dabeedna waxaanu codsanaynaa in dee naloo kordhiyo, magaranaysaayey, goob kale naloo kordhiyo ama timeka naloo kordhiyo.
Geesta kalena waxaa goobahaasi ka socday dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo ka shaqaynaya inay bulshada u fududeeyaan qaadashada kaadhka, ayaga oo goobaha ay safafku dheeraadaan dadka basas kaga gurayey, islamarkaasina geynayay goobaha kale ee dadku ku yaryahay kayuuguna yaryahay, si ay bulshada ugu fududeeyaan qaadashada kaadhka, maadaama oo ay kooban yihiin saacadaha ka hadhay haddii aanu komishanku wakhti dheeraada ku darin. Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka oo aanu kula kulannay degmada Macalin Haaruun ayaa iyaguna xukuumadda iyo komishanka ugu baaqay in wakhtiga loo kordhiyo.
Waxaannu codsanaynaa, maadaama gobolkii aanu ka tirsanayn ee doorashooyinka aanu wada lahayn uu maalmo siyaadaa helay, isbeddella aanu komishinku samaynin, inay xuquuqday kuwaas heleen aanu hello.
Goobtani waa goobtii Hodan Hilis, waa ilaa iyo Hallaya iyo ilaa iyo muxuu ahaye waqooyiga halka laamiden oo 2 kilomitir ay ku dhammaato Hodan Hilis. Inta u dhaxaysa dadka ka imanaya goobtana iska diiwaangeliyaan. Magaaladu way kobocday, way fiday, goobihiina waxba iskamay bedelin. Marka culaysku halkaasuu ka yimi. Waxaanu leenahay wakhti siyaada ah buu u baahan yahay, wakhti siyaada ah. Komishinka howlgalkoodii hore iyo siday u diyaargaroobay waa ku hambalyaynaynaa. Mar labaadna waxaanu ka codsanaynaa in muwaadin kasta uu helo kaarhka doorashada ee uu xaq u leeyahay. Idinkaana xilku idinka saaraya inaa wakhtigiisa uu qof waliba ku heli lahaa inaad siisaan.
Waxaan soo jeedin lahayn annaga odayaasha xaafadda in naloo kordhiyo goobaha, wakhtiganana loogu daro goobaha. Waxa u dhexeeya iminka ilaa halkan iyo ilaa Halleeya iyo halkan iyo ilaa Sheekh Yuusuf, dee waa ilaa saddex afar goobood baan filayaa.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.